Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo galayso, taariikhduna waa 26-ka Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Trump oo mar kale fariin u diray Iiraan: "Waad ogtihiin shuruudaha aan idinka doonayno, waa inaad deg deg u fulisaan oo aad ka jawaabtaan. Waxaan idin duldhigay ciidan iyo hub ka badan kii aan duldhigay Venezuela." Haddaba Iiraan iyaduna maxay ku jawaabtay? Caawa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Maxaa kasoo kordhay hawshii halkaa ka socotay? Sidoo kale Xamaas ayaa iyaduna caawa fariin soo saartay ku saabsan mustaqbalka wadahadallada Gaza. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa gabar yar oo ka yaabsatay boqortooyada Sacuudi Carabiya saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulan wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo. Maanta waxay ahayd Isniin. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa caawa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa. Haddaba ninkii Trump ahaa ayaa goordhow hadal sii daayey. Wuxuu yidhi: "Way og yihiin shuruudaha aanu ka doonayno Iiraan. Waxaan duldhigay ciidamo xoog leh oo ka awood badan kuwii aan duldhigay Venezuela. Haddii shuruudaha ay fulin waayaan, wixii meesha ka dhaca iyaga ayaa mas-uulka ah." Iiraanna waxay tidhi: "Shuruudaha aada waddo horaa ugu fashilantay, wax ka shaqaynaa meeshaan ma ah." Haddaba shuruuduhu maxay yihiin? Maxaase hadda ka socda gobolka Bariga Dhexe? Wixii laga qoray ayaynu barnaamijka caawa ku faahfaahinaynaa. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay inay haystaan ciidan awood badan oo fara badan oo ku sugan hadda meel ku dhow Iiraan. Wuxuuna sheegay way og yihiin ayuu yidhi Iiraaniyiintu shuruuddeenna way og yihiin. Way haddaba marka shuruuddiisu maxay tahay? Wariyaashu marka waxay leeyihiin Maraykanku saddex shuruudood ayuu wataa. Saddexdaasna waxaa la leeyahay Iiraan wax ay aqbalaysa maaha. Adeeroo waxaa hayse soo daalee. Shuruudaha marka uu ninkan sheegayo waxaa la leeyahay number 1, in bacriminta uraniumka nuclearka la gaarsiin karo in la baabi'iyo, wax kasta oo uraniuma in meesha laga saaro si shaki nuclearba uusan u imaan. Taasna Ayatullaahiga ma yeelayo. Waa kow. Midda labaad ee ugu daran waxay tahay shuruudda sawaariikhdiina iyo gantaalidiina khatarta ku ah Israa'iil iyo gobolka waa inaad baabi'isaan oo maaragtay khatar dambe si aynaan ugu noqon Israa'iil soo saarista sawaariikhda iyo waxa dhanna inaad joojisaan. Hub yar yaraa laydiin ogolyahay. Taasna Iiraan hadday yeelayso dhowr iyo 20 sano cunaqabatayn ma saarnaateen. Laba waayo, labadaasuba ma yeeli doonaanaa le Iiraaniyiinta. Midda saddexaadaa soo artay. Midda saddexaad wuxuu leeyahay waa inaad joojisaan taageerada ay siinaysaan awlaadiina gobolka Bariga Dhexe, Xisbullah iyo nimankan Xuutiyiinta iyo waxa kan taageerada aad siisaan waa inaad joojisaan. Saddexdaba waxaa la leeyahay wax ay Iiraan aqbalayso ma ah. Hadday Iiraan intaa yeelayso mar horaa hawsha ahaan lahayd. Marka macnaheedu muxuu yahay? Waxa kani ma shaqaynayaan. Shuruuddaada adeerow Iiraan ma yeelayso. Ciidanaan dul dhigay iyo waa u dhowahay iyo waa waxaas meeshaan lama qoro. Nimanka Iiraaniyiinta waxay idhahdeen: "Adeerow, waxaa annagu ma qorno, riishadaan gacanta ku haynaa, farta qoriga meesha laga rido riishadda ayaan saas u haynaa," yidhahde.
Haddaa soo riddo waa ridaynaa. Israa'iil dambe gobolka laguma arkaayo taagiin. Ciidankaagana ha dardaarmeen, waa tee yidhaahdeen. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Haddaba falanqeeyayaashu waxaa leeyahay ninka Trump ahaa waa labalabaynayaa, xogo cusubna waa la siiyo. Nimanka sidii aad ku ogeyd maha lee. Dagaalkii 12-ka maalmood socday kadib nimankan waa ishubeeyeen. Hub fara badan oo Jines inuu tijaabsado rabaa meesha yaalla, Ruushka kuwa uu keensadaa meesha yaalla. Marka meeshu igu soo carar ma aha, waa loo sheegay odaga. Haddaba marka Aqalka Cad waxay leeyihiin shuruudahaasuu ninkaa ku xiray waa inay Iiraan fulisaa. Iiraanna ma fulinayso hawshaas sida hadda muuqata. Waxay leeyihiin wariyaashu wax Iiraan aqbalayso ma aha ee meesha hadduu dagaal watana ninkan ahlan wa sahlan, haddii dagaal uusan ciidana meesha ii dhooban iyo Iiraan agteedaan taaganahay iyo waxaas Iiraaniyiintu ma qoraan ali. Wadaadkoodii waa xaraysteen sida midamida wuxuu yidhi boqorka shinnida oo kale sida loo waardiyey odaga waardiyeystaan Ayatullahi meelay ku qabaysteen. Odagayaa la gaadinay jiraadeen, madaafiicdoodana waa u cabaysantay nimankaa. Marka niman shar yar meesha ka shidaa ma aha ninkii. Marka barasharna waa lagu hayaa. Dowladihii Khaliijka waa qaylinayaan, dowladihii kaloo dariska waxay leeyiin joog, Yurubtii waxay leedahay hor waxaan ka joog dagaal meesha iyo dhibaato kale hagelinin. Waxay leeyihiin muxuu ahaa dhibkaas kale hanoo keenin. Muxuu ahaa Ruushka wuu la hadlay, waa maanta barnaamijkaa kusoo qaatay, waa weydeen ninkaa. Marka halkaasaa la kala joogaa caawa. Shuruudahayda ogolow, ciidan aan ku dul dhigay, ciidan inuu dul yaallo oo maraakiib meesha la keenay oo diyaar yihiin oo dagaal diyaar loo yahay ma lama og yahay. Ciidamadii kulahaa Venezuela aan ku hareeriyay kuwa ka badanaa keenay. Venezuela Iiraan maa isku awoodaa layidhi? Maya. Haddaba marka odagu shuruudihiisa cid yeelaysa ma laha layidhi. Haddaba marka aan aragno wixii kaloo soo kordha. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay maalmaha soo socda wada hadallo qaabku u weerari lahaa Iiraan ayuu la tashiyadu sii badinayaa. Saraakiisha ciidamada iyo rag kaloo aqoon-yahanaa iyo waxaasuu lasii hadlayaa. Marka waa lasi sugayaa xagga saacad kasta way bilaaban kartaa le. Ninka Trump la leeyahay hal mar ku dhufale, laakiin waxaa leeyahay laftirkiisu meesha uu ku degdegaa iyo meesha kale wuu kala yaqaanaa. Marka dagaalkii 12-ka maalmooda Iiraan la gaaday hawada iyo waxa kan iyo gantaalaheedii ayada ay samaysatay oo hawada ayay isku haleynaysay kuwii marka tabar darnaaday. Laakiin hadda way soo adeegataa, alaabteediiyo keensatay. Marka hawshu halkaasay marka joogtaa. Wixii warara soo kordha waa arkeynaa. Waayahay, maxaa ka soo kordhay oo ka socda Minneapolis iyadana? Haddaba Minneapolis barnaamijkaygii hore waataan xaaladdu siday ahayd iyo ka warannay. Hadda waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa culeysyo fara badanaa ku furmay. Waa tii madaxweynayaashii Dimuqraadiga Obama iyo Bill Clinton labaduba ay yidhaahdeen dadku hala tooso, ninkan dadkuu laynayaa. Marka dad badanaa ku kacay ninkan. Hadda waxaa isku ogeen Ameerikaankan aniga kor ka dhigayaa, waa dad khataraan ka dhigaya, ma dadkia laynaysaa li Ameerikaanka, sidee wax u jiraan? Marka ninkan hadda waruu soo saaray caawa oo ku saabsan xaaladda gudaha ee Maraykanka. Haddaba aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay iyadoo xiisaduhu ay sii kordhayaan Minneapolis, magaalada la yidhaahdo ee dalka Maraykanka, Aqalka Cad war rasmi ah oo Trump uu kasoo xigtay wuxuu sheegay in Trump aanu doonayn inuu arko dad dhaawacmay ama dad ku dhintay wadooyinka dalka Maraykanka. Qof dambe inuu dhaawacmo ama la dilo oo wadooyinka Maraykanka yaalla ma arki karuy. Marka muxuu samaynayaa? Niman wuxuu soo dirsaday dadka nagta ka saaraya. Nin maskiin ahoo ayaa waxaa la dilay dhowaan la dilay oo kalkaaliyo ahaa oo cusbitaal ka shaqaynaya, gabar kasii horreysaa la dilay. Marka hadda wuxuu leeyahay dad Maraykana oo wadooyinka Maraykanka lagu dilo inuu arko ma doonayo. Saa soo dirayba ciidanka, ma ciidanku qaadanaya lama yaqaan. Marka xaalka iyaduna halkaas ayay wax marayaan.
Sheeko cajiibaa noo soo socota oo ku saabsan gabar ka yaabsatay saacadihii lasoo dhaafay boqortooyada Sacuudi Carabiya, gabar yar. Haddaba sheekadeeda iyo mawduuceeda waa geli doonaa, laakiin markan waxaan gelaynaa, maadaama maanta Xamaas askarigii ugu dambeeyey Israa'iil ay raadinaysay lafahoodii ay qaateen, Xamaas digniinee soo saartay. Waxay tiri nimankanu intii ay xujada ka dhigayeen wax walba looma gudbayo ilaa la keeno juthada ay lahaayeen, haddana sheeko kaley wadaan oo ah hubka inay dhigto waayo Xamaas. Hubkaan ma dhigayna dheh, qaanuunka caalamiga iyo midka gudaha intaba wuu noo ogolyahay. Hubkeennu waxay idhahdeen waa muqaawama, waa hub wax layskaga caabiyo, hubaan dad ku dhibaataynayna maa, dalkeenaa ku xoraysanayna dheh. Qaanuunka dawliga qofka dhulkiisa xoraysanaya waa u ogol yahay inuu hubkiisa haysto. Hubka hal midaa ku dhiibi karnaa yidhahdeen, in heshiiskii la galay siday taa loo fuliyo, dowlad Falastiina la dhiso, maamul la dhiso, Israa'iil meeshan ay ka baxdo, dib u dhis lagu sameeyo. Qodobadii waa in la sameeyaa, markaasaa annaga hubkeena wareejinaynaa, laakiin hubkan shaqo kuma laha. Marka nimankan waa idiin sheegnay leeyihiin, ogaada adduunow, nimankii dhexdhexaadiyaashow, ha la ogaado nimankan sheeko kale soo wadaan oo ku saabsan arrinkan. Xujadii hore waa la furay, haddana sheeko kale keeneen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray, telefishinka Aljaziira ayaa caawa wuxuu waraystay mas-uul ka tirsan Xamaas. Wuxuu sheegay hubkoodu in markaa uu waafaqsan yahay qawaaniinta qaranka Falastiiniyiinta iyo kuwa caalamkaba, in hubkooda ay haysanayaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay iyadoo maanta la dhiibay askarigii ugu dambeeyey Israa'iil meydkiisa ama lafihiisa meesha ay ku jireen in markii la siiyey, ayaa haddana warar soo baxay waxay sheegayaan warbaahinta Israa'iil in Netanyahu uu haddana wado qorsho kale oo ku saabsan ilaa hubka laga dhigo Xamaas inaan loo gudbaynin wejiga labaad ee wadahadallada. Haddaba mas-uul ka tirsan xafiiska siyaasadda Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas oo la yidhaahdo Xasaan Badraan ayaa wuxuu sheegay in xarakadu ay ka go-an tahay in markaa arrinta hubka Falastiiniyiinta ay haystaan uu yahay mid qaanuunka caalamiga u oggolaanaya, marnaba aanay aqbali doonin inay hubkooda iska dhiibaan. Adeera waxaas ma yeelena dheh, wejiga labaad ha loo gudbo, annaga diyaaraan yidhi. Waxaa ka garanaysaan wixii xirnaa oo noolaa waa dhiibnay, lafihii oo dhanna waa dhiibnay, wejiga labaad ha loo gudbo. Nimankan wuxuu yidhi niman ballan le maah. Horena waa loo sheegay, moogta qur-aankaa lagu sheegay, nimankan ballanta ay kula galaan ha sheegin waayo. Marka sheekadu marka halkaas iyaduna maraysaa Xamaas iyo Israa'iil arrimihii Gaza, wararkaas ayaa kasoo kordhay caawo. Qadar xayeysiisa kadib, gabadha ka yaabsatay boqortooyada Sacuudiga sheekadeeda ayaan idiin galay doonaa. Mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo galayso. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Haddaba qeybtan ugu dambeysa waxaan idiin hayaa gabar yar oo ka yaabsatay, sida warbaahintu ay qorayaan, boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Al Carabiya ayaa wuxuu qoray tafaasiil uu leeyahay qisada gabar Suudaaniyada oo la yidhaahdo Canuud, gabar la yidhaahdo. Haddaba qisadeedu maxay tahay oo dadka ka yaabsatay? Gabadhan yar ee aad aragtaan waxay u dhalatay dalka Suudaan, waxaana lagu magacaabaa Canuud Addariifi. Waxay ku noolayd dalka Sacuudiga iyada iyo qoyskeeda, balse dhowaan shil aad u xun ayaa qoyskooda haleelay oo ku dhacay, wuxuuna sababay dhimashada dhammaan qoyskeeda oo ay ku jiraan waalidkeed iyo walaalaheed. Shilka waxaa ka badbaaday gabadhan oo dhaawac noqotay iyo ayeeyadeed oo guriga looga tegay. Gabadha maadaama qoys la'aan ay soo wajahday, waxay dhambaal fariina u dirtay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, iyadoona ka codsatay inaan Sacuudiga laga tarxiilin gabadhaas. Muuqaalka ay codsiga ku dirsatay ayaana si weyn baraha bulshada u qabsaday, Arrintaasoo sababtay in boqortooyada Sacuudigu ka soo jawaabto dalabkii gabadhaas, waxayna boqortooyada u oggolaadeen inay ku noolaato Sacuudiga iyada iyo ayeeyadeed. Sidoo kale waxay geeyeen cisbitaal lacag la'aana iyo in markay soo kabsato qorshaha waxbarashadeeda lacag la'aan ay boqortooyada Sacuudiga uga dhigayso. Maalqabeenno badan oo u dhashay Sacuudiga ayaa gabadhan yar u soo bandhigay inay waalid u noqdaan oo ay korsadaan, isla markaana ay waxay doonta u sameeyaan, balse gabadhan yar ee Suudaaniyadda ah way ka cudur daaratay arrinkaas, waxayna sheegtay in ay door bidayso in ayeeyadeed ay koriso halkii ay qoys kale korin lahaayeen. Waxa keliya ee ay u baahan tahayna uu ahaa in Sacuudiga aan laga masaafurin iyada iyo ayeeydeed. Qiso la yaab la waaye oo ka dhacday Sacuudiga saacadihii lasoo dhaafay oo warbaahinta Sacuudiga ay aada uga hadlayaan. Marka xajmiga social mediaha iyo waxa uu yahay ayaa si weyn dunida ugu faafaya. Gabadhaa yartaa baabuurkii ay la socotay shil xunaa dhacay, keligeedaa ka badbaaday, cisbitaalaa la geeyay. Hadda markii cisbitaalka la geeyay ayay video yar iska duubtay. "Intaasaan boqortooyada ka codsanaya," tiri. Videogiyaa la waday, la waday, boqorkiyaa loo geeyay, Maxamed bin Salmaan. Markuu daawadaa la yidhi ayuu wuxuu yidhi, "Gabadhaa waxay doontaa loo sameeyo." Marka waxay ahayd qiso runtii cajiiba oo aanu ka soo xiganay telefishinka Alcarabiya oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahayna ha iloobin subscribe-ka YouTube-ka, Facebookana follow garey.